Annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Somaliland ku sugan amnigiisa ilaalino. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku soo noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jira.
Labada xusbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigiisa.
Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay go'aano ay soo saareen mas-uuliyiinta asxaabta mucaaradka Somaliland. Taliyaha ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana ugu baaqay in nabadgelyada la ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya afka booliska, boolisku wuxuu u xil saaran yahay wasaaradda arrimaha guduhu amniga gudaha, booliskuna wuxuu u xil saaran yahay inuu sugo amniga gudaha. Waxa ugu horeeya inuu shuruucda dalka socodsiiyo, dastuurka qaranka ilaaliyo, nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyo ayaa kowka ah, iyo waxyaabo kale oo badan. Qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waajib gaaruu leeyahy. Muwaadin kasta oo meel taagan, siduu ka ganacsadaa ee cashuurta u bixiyo, siduu ka dhakhtarkii ummadda u daweeyo, siduu mid kastaa shaqada ku habboon qarankan ugu hayo. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan inaanu qof kasta oo Somaliland ku sugan amnigiisa ilaalino. Qofka cashuurta waxaanu qaadanaa, ciidamada qaranku waxay qaataan cashuurta laga soo ay bixiyaan dadka muwaadiniintii, noocay doonaan ha ahaadaan. Sidaa ay cashuurta noo siiyaan oo mushahaarka u qaadanno ayaa qof kasta wuxuu xaq noogu leeyahay inaanu amnigooda sugno. Waxaanu dadka u ballan qaadaynaa insha Allah qof kasta oo reer Somaliland ah inaanu amnigiisa sugayno, amnigiisa ilaalinayno, amnigiisa dul taagannahay, wax dhib oo ku imanayaana aanay jirin. Dadka wixii soo baxa ee khaladaad ku soo noocu doonaha ahaado, booliska way is arkayaan, booliska way isu imanayaan, sababtoo ah xasiloonida iyo nabadgelyadu boolisku ilaaliya. Qof walooba gurigaaga ku jira, qof walooba shaqadaada qabso, qof walooba booliska iyo amniga isgarab taag, sidaynu imikaba isu kaaya garab taagana noola shaqaysa.
Labada xusbi qaran inay ku mucaarad yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbigiisa, waxay ku mucaarad yihiin qaranka Somaliland oo caawa ay ka dhigaan inaanu ninaba xukumin, inaanu qaran jiro ahayn, inaanay dowlad jirin, in maxaanku idhahday cidda dalka xukunta aan la garanaynin. Marka dowladi jirto, taliyaha biliiska iminka halkan ka hadlaayey, sharciga de waxaa ilaalinaya ciidamadeenna qalabka sida ee National Security Institutionska ayaa ilaalinaya. Waxaa ilaalinaya xukuumadda markaa talada haysaa ilaalinaysa arrinkaa. Waxaa kaloo maxaanku idhaahdayey hadda iminka jira in hadda iminkaba caawadanba saacadihii ay hadleen ee hadalka dhammeeyeen in la abaabulayo kacdoon dadweyne oo laga abaabulayo taageerayaashii labada xusbi, in iyaga iyo biliiska hadda meelaha qaarkood ay isku hor joogaan. Arrintaa waxaan bulshada reer Somaliland u sheegayaa, colaad inin ku filanna waynu soo marnay, qasaska gobolladan aynu ka midka nahay hareeraheenna ka socdana waynu garanaynaa. Kuwaynu dowlad Soomaaliyeed isku ahaan jirnay aynu walaalaha ahayn ayaan darrada haysatay iyo dhibaatada haysta waynu garanaynaa. Dadweynaha reer Somaliland ee nabadgelyada jecel ee haruumarka sameeyey, madaxweynihii Nigeria Obasanjo socdaalkii ugu dambeeyey halkan inoogu yimi, waxyaalihii laga xigtay oo iminka adduunyadao dhan la qoraa waxaa ka mid ah Somaliland waxay wax ka soo saartay meelanay waxba jirin. Daayartiinan ninkii garanaya markaa jirayna wuu garanayaa, ninkii warqaatayna wuu garanayaa maxaanku idhaahdayey dhibaatooyinkii dalka loogu yimi. Dadweynaha waxaan leenahay nolosha dadkiinna iyo ubadkiinna iyo haweenkiinna iyo dadkiinna dhiban nabadgelyaday ku jirtaa.
Cabdiraxmaan British on Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.